أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Qolooyinkeennan haysta Tuxfatul Axwadi, meelo xalay aan marnay baa jirto dee u yar baahnaa, tasxiix u baahnaa. Meeli waa baabkii ugu horreeyey, baabu maa jaa fii taxriimi salaati wa taxliiliha. Dee waa laga yaabaa dabcadii kala duwanna inaan leenahay, dabcada Daarulfayxa wax dee saxan iyo waxaan saxnaynba iyadna labaduba way leedahay. Ee dabacaadkan hore oo dhanba weeye. Xadiidka ugu horreeyey waxaa inoogu sugnaa ninka taabiciga ee Abunadra, magaciisana waan sheegnay, Mundir ibni Malik ibni Qudaca, laakiin xalayba waan ishaaray ee halkaa marka uu qabanayo iyo Alcabdiya. Alcabdi horta waa nisbatun ilaa Bani Cabdilqays weeye, reerkii Cabdilqays la odhanaya ee cabdigata. Markaasa Alcawfiyu baa ii taalafa ee sidaan xalayba sheegaya, sawaabku wuxuu noqonayaa Alcawaqiyu, waa qaaf cawaq, Alcawaqiyu, caynta iyo wowgna way wada fadxisnaanayaan. Bal halkaas iyadu waa meel oo iyada taasi waa meelin halkii aan xalay soo maray adigu taas ah. Laba meelood oo kalena way jireenoo isaga bal kitaabka dee safaxaadka ay gu yar batay oo wax laga yaabo maan sii calaamadinba. Ee laba meelood oo yareer oo kale. Meli waxa weeye iyaduna xadiidkii markuu qabanayay Cabdullaahi bni Muqafal xadiidkiisii hadal buu raaciyey, qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdullaahi bni Muqafalin xadiidun xasan uu yidhi, taas buu raaciyey. Marka markii hadalkiisiina waxaa kuba sugnaa oo inankiisa uu kuba yidhi hadalkiisii, qolooyinka maan maqlin ee iyagoo aqriyaye falaa taqulha ha odhan. Daba halkaa markuu qabanayo falaa taqulha ayaa waxaa taala cibaaro ah daahiru annahu nahaahu can ilbasmalati. Kelima ku xigta aniga rasan ay ii taallo waa halkaa falaa taqulha. Kelimadaasi kolley oo daahirka hadalkiisani waxa weeye inuu leeyahay aslanba bisinka haba aqrina, laakiin halkaa lafdigaa rasan ciddii waafaqsan, waana falaa taqulha sharax markuu intaa qabtay musadarka naftiisa kuba taallaaye waa ra'san oo hamsaa dhacsan oo ra'san waxay ka dhigantahay waa aslanba lamaba aqriyayo. Sharaxaasi markuu socday uun waxoogaa uu socday ayaa wuxuu, laakiin waa sharaxa dhexdiisa halka qultu qaala Zaylaciyu inta ka sarraysa uun waxoogaa waa la socon, walcamalu caleyhi cinda aktar ahlicilmi waa la dhaafay. Halkaa uu yidhi Zaylaci ka soo naqliyey, qaala Zaylaciyu fi nasbi raami inta ka sarraysa ayaa xadiid buu soo naqliyey Axmed iyo Daaraqudni ay wariyeen min xadiidi Saciid ibni Yaziid Abi Salamata. Saciid ibni Yaziid Abi Salamata kolley waa nin macruufa oo taabici ah. Abu Salamana kunyadiisu maahe, waa Abu Maslamata. Ninkani waa ka duwanya dadka kale Abu Salama la idhaayo, isagana halkaa waxay noqonaysaa Abu Maslamata ayay noqon. Casharkiina waan wadaynaa, waa saddexa meeloodoo aan xalayba barhkood si yar ishaaray. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, bisinkii baan weli ku jirnaa ama basmaladii salaada dhexdeeda aqrinteediiyo inaan la aqriyen ama in lala jahrayo hoos in loo dhigayo, waana umuuro kollay aathaar iyo axaadiid kala duwan ee ku timo intuba waasaca, kii lagu camal falaaba uu sax yahay midna aanu bidco lagu tirinayne. Wuxuu ihi baabu bayaani man wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii ra'aa iyagu qabtay ee aragtay ee macnaa ku tagtay Aljahr bismi illaahi araxmaan iraxiim waxay deliishadeen shaaficiyadaaba kaba mid ah, waa tan bisinka dee shaaficiyadu ay laba jaharto, iyadoo marka horeba faatixadoo dhan oo la aqriyaa salaadaha jahriga ah ay hay-aadka ku tiriyaan oo bal abcaadda sujuud sahwi lagu kaba may ku tirinoo meeshii la siraysan jiray hadduu ruuxu laba jahro, iyadoo rasuulka Ilaahay waxyaa la arkay halkii lala jahri jiray oo faatixadoo dhanba hadduu hoos u wada aqriyo, hoos u wada dhigo, salaada kuma noqonayso, wax kuma noqonayso agtooda, sujuud sahwina ma keenayso. Laakiin de waxa weeye inay ka mid tahay intii la aqriyay lala jahrayay. Haddaba bal ciddii ku tagtay jahri lala jahro markaa salaada la tukanayo, salaadihii jahriga ahaa bibismi illaahi araxmaan iraxiim, sida faatixada inteeda kaleba loola jahrayo. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Cabdata qaala xadaثna Muctamir bnu Sulaymaana qaala xadathanii Ismaaciil bnu Xamaadin can Abi Khaalidin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal imaamka ka yar hadli doona sanadka, markaasaan yar eegi doonaa. Ee wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaftatixu mid furfurta, bilowda salaatahu salaadiisa markay qiraa'ada noqotiyo qiraa'adiisa bismi illaahi araxmaan iraxiim, oo dee la maqlayo weeye, waa lala jahrayo, bismi illaahi araxmaan iraxiim ayuu ku bilaaban jiray ama kuwa furfuran jiray. Waa xadiid Ibnu Cabaas, Tirmidi baana wariyey, laakiin waa kan kaba hadlo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: walaysa isnaaduhu, xadiidkan isnaadkiisu bidaaka, kaagaa ma aha, macnaa waa mid xoog le ma aha, isnaadkani xoog ma laha, oo taas buu leeyaho isnaad qawiya isnaadkani ma aha. Bal kole waxaa jirana Abu Khaalidkan Ibnu Cabaas kaba warinaya, waanu sheegi doonaa magaciisa hadduu isaga yahay weliba baan leenahay Abu Khaalid Alwaalibi. Alwaalibi waa nin Ibnu Xibbaanna hiqaadka uu ku soo arooriyo, magaciisana matagu inooguba iman doonaa. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuulu kaba cabiro, laakiin walow a'immadu isaga ay kaba dhigeen, haddana waxaaba dee barhkoodna siday kuba tegeen meeshana muuqata Abu Khaalidkan inaanu waalibiba ahayna nin kaloo majhuula uu yahay. Waa nin kale Abu Khaalid laba yidhaaho, intaa wax dhaafsan aynaan ka garanahayn oo Ibnu Cabaas kaba warinaya. Marka xadiidka sanadkiisa waa daciifba, Abu Khaalid kan baaba jira. Kolley Ismaaciil ibnu Xamaadna waxyaala ama kalaam waa ku jira isaga naftiisa ee laakiin ayma xoogeysay oo tawhiiqisay ama xoogeysay ayaaba jirta Ismaaciil ibnu Xamaade. Bal Abu Khaalidkan ayaa ah dacfi kuba sugan yahay. Haddaan idhaahno waalibi maba ahana, ruux majhuula ayuu noqonayaayo xadiidka markaa jahaaladiisa iyo garasho la-aantiisaasi ay keento inaan idhaahno waa xadiid daciifaba. Bal halkaa markuu idiin qabanayo walaysa isnaaduhu bidaaka, sadarka labaad waa hadalkaasun isaga ayaa waxaa taala. Bal ila yar socda halkaas si aad nuskhadiinu hadday saxantahay aan u arko, aniga waxbaa iga maqan. Qaala alxaafidu fi diraayati wa akhrajahu Ibnu Cadiyin wa qaala laa yarwiihi wa fiihi Abu Khaalidin wahuwa majhuul. Ya maxaa taala? Gayr muctamira, sax. Dad waxay waafaqsanay miyay jiraan? Oo bal waxaan leeyahay ciddii waafaqsanayd waa waxbaa ka dhacsan halkan, intaa la sheegay baa ka dhacsan, oo waxaa hadalku yahay wa qaala Ibnu Cadi baa yidhi laa yarwiihi, xadiidkan ma warinayo hayru lmuctamiri muctamir, waa ninkan Muctamir Ibnu Sulaymaan, ama alba haddii la gooyo laba gooyo waa la goyn karaa, isaga un mooyo cid kaloo warinaysaa horta maba jirto, ninkaasaa la gaar noqday. Wa fiihi Abu Khaalidin, waa saasa hadalku inoogu taab noqonaya. Marka cidday u taalla laa yarwiihi wa fiihi, hadalkii waxbaa ka dhacsanoo waa intaa hayru muctamir. Kitaabkan uu ka soo naqliye Xaafid Ibnu Xajar leeyahay Addiraayana waa kitaab madbacaysan, waxaa cunwaankiisoo dham yahay Addiraaya fii takhriiji alhidaaya. Waa kitaab madhabka Xanafiyada oo Hidaaye la yidhaaho ayuu takhriijkiisa yahay, oo imaamkan Zayliciyu had iyo goor soo naqliye, Zaylacdeednan ahaaba kitaabka weyn uu leeyahay Nasbu Raaya la yidhaaho kitaabka ku takhriijiyey. Xaafid Ibnu Xajarna waa ikhtisaarkiisii Nasbu Raaya, oo waa takhriij kitaabka Hidaaye weeyaan, waana waa matbuuc, laba jus oo isku jira ama mujalad buu ku madbacaysan yahay. Waa kitaabka xaafida halkaa idiin tilmaamay.
Bas hadday ciddii kale way saxanay. Waqad qaala, waxay yidhaaheen buu idhi Tirmidi baa hadalkii le, madhabihii ahlucilmigana waa inoo sheegaya. Bi haada arrinkan oo ah in lala jahro bisikoo sare loo qaado, ciddatun waa jamaaco iyo dad koox ah oo min ahlicilmi, ahlucilmiga kaba mida ayaa sida ku tegay oo yidhi markaa salaada la tukanayo ee faatixada la aqriyayo bisinka lama siraysanayo, isna saraa loo qaadaya kol hadday salaad jahriye ay tahay. Ciddeeda oo min ahlicilmi oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisii cid ka dambaysaba leh, asxaabtii rasuulka ilahi ayaa ka mid ahaa, minhum Abu Hurayrata wabnu Cumara wabnu Cabbaasin wabnu Zubayr, oo dadkii iyagu lahaa waa lala jahraya, la jahri jirayna Abu Hurayra ka mid ahaa, Ibnu Cumar baa ka mid ahaa. Dee kollayna waa wixii ay rasuulka Ilaahay kaba arkeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ibnu Cumarna waan ognay shiddadii itibaaciisa, Ibnu Cabaas baa kaba mid aha xadiidkan inoo warinayey, Ibnu Zubayr, Cabdullahi Ibnu Zubayr oo waqtigii adigu imaamnimadiisii ama khilaafadiisii, dee markaa intaan isaga laba dilin ee Makana uu joogay, dee dadka uu ku tukinayey iyadoo xaramkii Maka uu dadka tukinayo, taa uu laba jahri jiray iyadiyo suuraddaba, iyo waman bacdahu min ataabiciina, iyo ciddii qolooyinkaa ka dambeeyey ee taabiciinta ka mid ahaa, oo ra'aw qolooyinkaasi waxay arkeen oy ku tegeen oy ictiqaadiyeen aljahra in lala jahro bibismi illaahi araxmaan araxiim. Wa bihi qowlkaa ah saraa loo qaadaya, arrintuna waa istixbaab, wax culaysi ma jiro. Haddii hoos loo dhigana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in badan buu hoos u dhigay, haddii sare loo qaadana waqtiyo uu sare u qaadiyo way jireen, walow israarkiisu uu badnaa marka nusuusta isu wada geyno. Haddii sare loo qaado bidco maaha, haddii hoos loo dhigo bidco maaha. Intaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa waxyaale axaadiida aan ugaba helayno, ha kala bateenba eh. Ra'w ljahra bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa bihi qowlkaa in lala jahra ayuu ku qowlayaa, yaquulu uu ku qowlayaa Shaaficiyu, Shaafici taas oo Shaafici baa qowlkiisu kaa yahay, madhabkiisa uu yahay in sare loo qaado. Dee kollayna madhabaa horeynu wuxuugaba soo marayo, dee Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo hoos bay u dhigaan. Madhabkan Maalikiyada waxa weeye iyadoo waa dee inta badan malaa hoosna maba aqriyaan iyagu aslan intooda badan, waxaan filaya qowlkooda badanba weeye. Dee Shaaficiyadiiyo qolooyinkaas salafkaasna way leeyihiin sare u qaadan. Kollay axaadiidta baabka ku timina kan markaan nidhi waa daciifka ugu xooga badan, waa xadiid Nasaa-i iyo aimo kale ay wariyeen, waa xadiidka sanadkiisu uu dee xoog leeyahay ama sugan yahayba, oo ah Abu Hurayra inuu dad tukiyey. Markuu dadkii tukiyey buu dee bisinkiibuu aqriyey, faatixadiina waa aqriyey, wixii kaluu raacinayey. Markaasuu markii uu salaadii ka baxay buu yidhi: anigaa idinku shabah badan iyo ekaansho iyo muwaafaqo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadiisii. Kumanay xambaarayno oo wixii aan bisinka ahaynoo, waayo salaaddii uu tukaday dee waxaanu rasuulka Ilaahay ka arag ma ikhtiraacdeene, salaaddii uu tukadayna wuxuu ka dhigay rasuulka Ilaahay salaadiisii inay waafaqsan tahay, isaguna ugu shabah badan yahay. Bal waa xadiidkaasi waa ka ugu darajo roon. Dee waxaanay tahay masaladani masalo weynoo Khatiib iyo Daaraqudni iyo Abushaam iyo rag leh, bal Dahabi mukhtasaraad buu ku leeyahay, kutub ay ku khaas yeeleen bisinkowna. Waxaa kaloo kitaab madbuuca aada u muhimana kaba mida kitaabka Alinsaaf ee uu leeyahay Ibnu Cabdilbar, ee isaguna bisinka iyo aqwaasheeda iyo bal waxyaalaha uu kagaba hadlo. Bal waa masalo weyn ee waxaan leenahay arrinku waa fudud yahayoo haddii la siraystana rasuulka Ilaahay waa siraystay, bal inta badan buu siraysanayay. Haddii sare loo qaadana rasuulka Ilaahay waa la jahray iyadana saa dee markaa saxaabadana iyagoo rasuulka Ilaahay kaga dayan iyo dee nusuusta qaarna ay nooguba timi. Marka wax laysku khilaafo oo lagu murmo halkan iyada taasi ma jirto. Laakiin maxaa caalamulislaami soo maray? In dee dadkii aqwaasha ahlu cilmina saasay ahayd, way isku daba tukanayeen iyagoo mid aqriyay mid aan aqriyaynba uu jiray, mid la jahriya midtaa way isku daba tukan jireen, wax khilaafo dhexdooda kama taagnaama jirin. Laakiin dabadood baa dad aqwaashoodii u tacasubay oo ka dhigay qowlkaasi inuu ka xaqa uun yahay kolba kii ay qabeen ayaa meeshii imo, tacasubkaasna dhib badan oo keenay. Najmudiin Aduufi baa kitaabkiisan oo Rawdatu Naadir ee usuulfiqiga Ibnu Qudaama uu ku sharxo uu ikhtisaariyo, mukhtasarkiisuu sharxa Albulbul, sharax aada u fiicanna weeye, oo bal matalan mujalladka labaad waa saddex mujallada.
Ayaa wuxuu soo naqliyaa dee dadka caamadaana marka waxaa la dhex geliyo inuu arkay axad min alcaama oo nin farta ku fiiqaya oo leh: "Maa hada ilaa sindiiqun, laytanii qadartu calayhi fa afcala wa afcala." Waa sindiiqun, allamaan awood u yeesho oo dee markaa waxyaalo kuma sameeyo. Oo markuu weydiiyey ee uu ku yidhi: "Maxaad ka aragtay eed saa u leedahay?" Ayuu yihi: "Ra'aytuhu yajharu bismi illaahi araxmaan iraxiim fi salaat." Waata isagoo la jahreeyay bismi illaahi araxmaan iraxiim fi salaat. Bal Baqdaad baa waxaa dhacay sida Ibnulkathiir kitaabkiisana Alkaamil, laga yaabaa qarnigii shanaad dhexdiisii weeye, in iyadoo dee kolba marka ninka wasiirkee jira cidda uu kolba dhinaca saaraya, malaa dee ay quwad dheeraada ay yeelan jireen Baqdaad oo kale, in jamaaco uu magacaabay ay masaajidda ku wareegi jireen oo ay qunuudkana diidi jireen, yaan la qunuudin, bisinkana yaan lala jahrin, oo waabay masaajidii bay marayeen, imaamkii bay saa leeyihinoo meel Baabushaciib la odhanaya Baqdaad ku taallay imaam markaa masjid ahaa ayaa markay u yimaadeen ayuu kitaab qur-aan u soo qaatay, deetuu waa iyaga xoqa, haddaad doonaysaa maan aqrin balalka ka suuriya oo kale. Waxyaabo kaloo tacasubkeena waa jiraan, laakiin waxaasoo dhamme wax dee shareecadeen iyo waxay kuba timi iyo raadkii culimmada aan ahayn ee arrinkani waa arrin waasacaan leenahay, sahlan fudud weeye. Waxa markaa khilaaf iyo murankeenana ruuxu kii uu ku qancaha ku camal falo, laakiin uu ka kala arko inuu baatil yahay, taasuma qalada wey. Baabu maa jaa fi iftitaaxi alqiraa'ati. Weliba abwaabtii baan kuba jirnay iyaba. Waa Ismaaciil ibnu Xamaadin, waa Ismaaciil ibnu Xamaadkan sanadka inoogu sugnaa, huwa bnu Abi Sulaymaan, waa Xamaad ibnu Abi Sulaymaankii shahiirka ahaa ee caalimka ahaa inan uu dhalay weeye. Waa Abu Khaalidin, Abu Khaalidka sanadka ku suganna yuqaalu waxaa la yidhaahaa, bal haddaynaan ka dhigin ruux majhuulo ninkan aan ahayn, huwa Abu Khaalidin ilwaalibiyu, waa ninka Abu Khaalid la odhanayo reer Bani Waalib. Wasmuhu magaciisu Hurmus weeye, Haramna way soo naqliyeen. Wa huwa kuufiyu, waa nin reer Kuufa ah. Bal waxaan leenahay ninkaas dee Abu Xaatim oo kale waa saalix buu yidhaahaa, Ibnu Xibbaan hiqaadkuu kuba sheegay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax kaba wariya. Ee barhkood baa le may isaga ma aha ee waa nin kaleoo majhuula. Hadalkaa Ibnu Cadi inooga soo naqlinayna waa taan soo arag. Baabu maa jaa fi iftitaaxi alqiraa'ati bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye caddayntii jaa yimi fi iftitaaxi alqiraa'ati, qiraa'ada oo lagu furfurto alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolay ba'dan waa xarfu jar oo dee waxay inaan bilxamdi lilaahi nidhaahno, laakiin waa xikaayo jumladu siday ahayd lagaba xikaayoonayo. Marka xikaayo baabkeed ay tahay, wax sidiisii looga xikaayoonayana xuruufuljar raad kuma yeelato, ma ta'tiiriso, si kelimadu ay ahayd baa loogu dhawaaqaayo. Ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ahayd, ba'dan imanka inooma jarayso, waayo waa min baab alxikaaya. Haddaba bal iyadoo qiraa'adii lagu bilowdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, weli baabkii hore ayaa dee waxyaala ku calaaqala leh ay noo socdaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin qaala, waa xadiid labada saxiix ba inoogu sugan. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa iyo wa Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba, yaftatixuuna kuwa ku bilowda alqiraa'ata, qiraa'ada Qur'aanka ay salaada markay dadka tukinayaan ma ay tukanayaan, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay kuba bilaaban jireen. Oo markaa waxay kuba bilaaban jireen. Bal xadiidkani lafdigani waa kaa saxiixayn baan nidhi. Muslim bay duruqdiisa qaar dhacday, bisinkaba may soo qaadi jireen fii awali qiraa'a walaa aakhiriha, laakiin taas cilo ayaa kuba sugan ama waxyaale culimmadu kaba sheegaane ee qiraa'ada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin way ku furfuran jireen. Bal isaga istidlaalkii iyo wixii a'immada le waa lala jahraya ay kuba fasireenna imaamka inoo soo wado, hadal kale kuma darayno. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkan korkiisa ayuu yahay, kan baa lagu camalfalaya ama camalfalku kan kor iyo wuxuu inoo faa'iideynaya weeye cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina waman bacdahum, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambaysayba waa marka la eego alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in lagu bilowdo Qur'aanka la aqriyayo salaada, oo kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bal haddaba haddaan idhaahno dee cibaaradan iyo lafdigan oo aan eegno, alxamdu lilaahi bay kuba bilaabi jireen, waana sidaa dee qolooyin kuba fasireen. Macnuhu waxa weeye markaa bisinkii lama iman jirin ama lamay jahri jirin, taasaa inoo soo baxaya. Dee waa taa, waa qolooyinkii iyagu lahaa lama aqriyayo ama hoos baa loo dhigaya. Laakiin haddaan eegno waxa weeye in qolooyin kale waa lala jahraya, xadiidka maxay ku fasirayaan? Waa kan tafsiirkii. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: inamaa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, ana anabiya sala allahu calayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana kaanuu yaftatixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arkan ah oo xadiidkan macnihiisu waxa weeye, macnaahu annahum yaw kaanuu waxay ahaayeen yabda'uuna kuwa ku bilowda biqiraa'ati faatixati alkitaabi qabla suura. Qur-aankii dee suuradna waa la raacayaa labada ragcadood ee hore. Bal waxa weeye haddaba intaanay suuradda kale aqriyin, horta qiraa'ada waxay ku bilaaban jireen suuratu alfaatixa. Taas weeye, taasaa macnuu yahay. Walaysa macnaahu, macnihiisu ma aha, annahum kaanuu inay ahaayeen laa yaqra'uuna kuwa aan aqriyin bismi illaahi araxmaan iraxiim, oo dee waa kaa rasuulka Ilaahay inuu aqriyay, bal hoosba ha u aqriye, axaadiid kala duwan ay nooguba timi. Bal markaa taas wey waa Shaafici istidlaalkiisii iyo ciddii lahayd saraa loo qaadaya. In amaa dee waxa weeyaan qolooyin ictiraad halka yimi oo xadiidkan ama istidlaalkan laguma bushiyey, ay yidhahdeen dee suuraddan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suurat alxamdi waaba la yidhaha, laakiin magacoo saa u wada dhan suuraddan laguma idlaaqo, magaceeda maaha. Marka macnuhu waa intan bay kuba bilaaban jireen. Bal taasna kollay a'immada qowlkoodu ka yihi, jawaabtoodu wuxuu ahaa xadiid Bukhaariba kuba sugan oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabi uu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn Qur-aanka intaan masjidka kaba bixin." Ayaa markii uu weydiiyey muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa sabcu mathaani, taasba weeye iyo Qur-aankii weynaa la siiyo. Macnaha suuraddii wuxuu magaceedii kaba dhigiyay tasmiyadeeda alxamdulilah, waa taasoo tasmiyaba way u tima yidhaah. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay waa khilaafo aada u sahlan u fudud, labada xaalaba ay waasac yihiinba weeye. Wixii kale adkeeyey waa tacasubun, waxaasubaa xoog dee meeshii fogeeyey oo adkeeyey oo kalaamkana kuba badiyey. Wa kaana Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ahaa, dee horeba taa uu inoo soo maray, uu inoo soo sheegay, yaraa mid qaba an yubdaa bismi illaahi araxmaan iraxiim, in bismi illahi araxmaan iraxiim lagu bilaabo, wa an yujhara biha, in lala jahro weliba, idaa juhira bilqiraa'ati, qiraa'adii kole haddii sare loo qaadayo, waa saddexda salaadood ee jahriga in sare loo qaado, taas buu qabay. Ee qolooyin ka badanna waa kuwa qabay in la siraysanayo. Bal marka arrinkuna waxaan idhi waa arrin waasaca, bal kollayna taas iyada baabkan intaasaan kuba dhaafayna. Hadal Ibnulqayim Zaadulmacaadka ku lahaa, kollay a'imo kala duwanna waa cibaaro ay iskaga daba tegeen ilaa kuwa mucaasiriinteenna laba soo gaadhayo. Marka nusuusta eegeen ayaa wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh xagga bisinka markay noqoto asara wajahar waqanata watarak, markay qunuudka noqotona waa qunuuday, taasi way noo dambaysa, waanu kaba tegay. Wa kaana israaruhu akthara min jahri, laakiin waxaa badnaa uun israarkiisaa ka badnaa intii uu laba jahray, tarkiga qunuudkuna waa ka badnaa intii uu qunuuday. Ee bal markaa waxaanu idhaha saa meelo kaleo kitaabkiisaasu kaba mida, ujeeddadu haddii laga tagana umuurahan oo la sirayso ama aan la qunuudinna mukhaalif lisunna ruuxu ma noqonayo, hadduu qunuudo ama uu la jahrana mukhaalif lisunna maaha. Oo umuurta markaa masaladii daliil ahaan haddii loo baxdeeyo waa si wudiya oon tacasub ahayn in laysula eego, ruuxu wuxuu yidhaha waa raajixba uu kuba tago. Ee laakiin waxa weeye in tacasub meesha yimaado, inuu ruuxu yidhaha maya fahamkaasunbaa iyadu ah ka sawaabka, wixii kale waa baatil oo kale, oo xaq iyo baatil lagaba dhigo, waata iyado had iyo goor khada uu kaba yimaado abwaabtan. Baabu maa jaa annahu laa salaata ila bifaatixati alkitaabi. Wuxuu baabaysay maa jaa wixii kuba yimi annahu laa salaata, salaadi inaanay jirinba oonay sugnaanayn, ansax ahayna, ilaa bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadii mooye. Oo marka la eego waa arkaantii salaada, maxaa kaa mida faatixada la aqriyayo. Salaadu hadday farad tahay iyo hadday sunnaba tahayba, wixii faatixada dhaafsanay farad ma aha. Marka haddii aan faatixadii ruuxu aqriyin, dee salaadi ma jirayso, salaadiisi ma ansaxayso, kamana gudayso. Hortaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya.
Xadaثna Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Almakiy Abu Cabdillahi Alcadaniy, bayna qowseyn baa waxyaalay yaala. Ibn Abi Cumar waa caadiya, laakiin inta kale se waa ninka magaciisii iyo nisbadiisii. Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar reer Makuu ahaa, asalkiisii horena reer Cadmeed buu ahaa, laakiin markii dambe muddo dheer deganaa Maka. Waata wa Caliy bnu Xujrin, sheekhada Muslimna ka mid weeye, bal Ibnu Abi Cumar soo noqnoqda, Ibnu Abi Cumar weeye oo Maxamed ibn Yaxyahan Muslim kuba soo noqnoqda, iyo Caliy ibnu Xujri oo qaala labadaasi waxay yidhaaheen: xadatanaa Sufyaanu. Sufyaankana waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Laba arrimoodna way noo taalaayo. Ibnu Abi Cumar waa sheekhiisu, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Zuhrina ninkan had iyo goor dee axaadiidta kaba wariye kutubta inoogu yimaada, dee waxa weyn haba hala kulmaba Thawriye, waa Ibnu Cuyeyne. Xadatanaa Sufyaanu can Izuhriyi can Maxmuud ibni Rabiici can Cubaadata bni Saamiti can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Maxamed ibnu Rabiicna waa saxaabi yar, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, bal dee rasuulka Ilaahay uu kasaya, uu garanayaybo. Waxaaba dee saa Saxiixa Bukhaari kuma sugan inuu lahaa: waxaa rasuulka Ilaahay xaggiisa ka garanaya ama caqartu canhu, isagoo gurigooda yimi oo dee mudaacabo daraaddeed, 5 jirna waa ahaa, ayuu biyo uu cantugay saa wejigiisii rasuulka Ilaahay ugu tufay. Waa mudaacabo daraaddeed, waa arrinta uu xifdiyey, laakiin dee saxaabadan kale ayuu axaadiidta kaba wariyaaye. Can Cubaadata bni Saamiti can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa salaata, salaadi ma jirto, oo salaadii ay markaa jirayso ruuxii ka gudaysaa ma jirto, uma sugnaanin, liman lam yaqra', ruuxii aan aqriyin, bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaabka ruuxii aan aqrin, oo arkaantii salaada waxaa kaga mida faatixatu lkitaab baa kaga mida aqrinteeda, ruuxii aan aqriyin, bal ruuxii dee masbuuqe imaamkoo rukuucsan ama sii rukuucayo soo gaadhay imaamkaba kaba taxamuli eh, laakiin kii kale ama ha noqday imaam ama ma'muum ama munfarid eh, ee salaadii rakacaadkeeda dhammaanteed faatixa in la aqriya arkaanteeda ayay kaba mid tahay. Alfaadaana inoo yimi oo ah laa tujsiyo, halkan laa salaata beddelkeeda kama gudaysaba, markaa ma ansaxaysa weeye ruuxii aan faatixada aqrin salaadiisu. Qaala Tirmidi baa leh: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Caaishata wa Anasin wa Abi Qataadata wa Cabdillahi bni Camrin. Saxaabadaa uu inoo tiriyey ayaa axaadiid ay warinayeen ayaa tan ku yimi. Xadiidka Abu Hurayra waa rasuulka Ilaahay inuu yidhi: ruuxa salaad tukada aanu umulqur'aan ku aqriyin waa salaad dhiman aan dhammaynba weeye. Kuwa kalena alfaado ku dhowdhow bay leeyihiin, ee waa inta uu helay, barhkoodna mabuu heline. Bal adigu faatixadu inay laga maarmaan ama arkaanta salaada kaga mid tahay, salaaduna la'aanteed aanay ansaxayn, axaadiid kala duwan baa ku timi oo kan uu inoo dhigtayba uu uguba heer sarreeyo. Bukhaariyo Muslim iyaba isku waafaqeen iyo a'immadii kaleba. Qolooyinkan kalena axaadiida ay warinayeen baa jirta oo macnaha kuba yimid. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Cubaadata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana saxiixna. Horeynu cibaarada uga soo yaraadalay kitaabka bilowgiisii, kulmintan uu labadooda isu geeyo iyadoo ay kala sarreeyaan. Waalcamalu calayhi, camalkuna ka korkiisa weeye, cinda akari ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badan, wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisii kaba mid ah. De waa intii aqwaashooda aan haynay, waa camalku kan weeye oo ah faatixadu inay laga maarmaan u tahay salaadii. Minhum waxaa kaba mida Cumar bnu Lkhadaabi wa Caliyu bnu Abi Taalibin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Cimraan bnu Xusaynin. Waxay igu soo noqnoqday Cumraan isagoo qoraya, laakiin dee Cimraan way xarakadaan ictimaadka lahayn, iyo wakayruhu. Oo qaalo waxay yidhaaheen: laa tujzi'u, ma gudayso, salaatun, salaad oo ruuxa kama gudayso, ilaa biqiraa'ati faatixati alkitaab, faatixati alkitaab in la aqriyo uun mooye, si kale ugama gudayso. Kolley jamaahiir alculamaana dee qowlkooda weeye, jumhuurtooda. Axaadiidtanna waa axaadiid cad oo sariixa oo macnaha inoo keenaysa. Wa qaala Caliy bnu Abi Taalib, eeg, bayna qowseyn bay waxii yaalaan aan aqriyi doono. Waxaa laga yaaba nusqooyinka qaarkood inay ka dhacsan yihiin waxa bayna qaysoonka loo geliyey. Wa qaala Caliy bnu Abi Taalibin: kullu salaatin lam yuqra' fiiha bifaatixati alkitaabi fahiya khidaajun gayru tamaamin. Salaad kasta oo la aqriyey faatixatu lkitaab fahiya, salaadaasi, khidaajun, mid naaqisa weeye. Nuqsaantuna waa nuqsaantii butlaanka keenaysay, maaha inay dee waxyaala un laga tegay salaadu la'aanteed ay ansaxayso. Hayru tamaamin, mid dhan maaha. Bal lafdigan imaka uu isaga Cali uba tiiriyey xadiidka Abu Hurayra Ayaa wuxuu ahaa: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aan fahiya khidaajun. Saddex goorna waa ku celiyo, hayru tamaamin. Waa xadiidka marfuuco ee lafdiga xadiidkaa saxiixa ee Muslim kuba sugan ayuu inoogu yimi. Asalka hore khidaajna macnaa imaka halkan waa naaqisa. Imaka haddii la yidhaha khadajat naaqatu, waa marka wixii caloosheedii kuba jiray iyadoon waqtigiisi gaadhin ay dhiciso, ay soo tugto, dee wax lagu intifaacayana markaa maaha. Taas baa khadajad loo isticmaalaa. Akhdajat waxa bay leeyihin marka rubaaci laga dhigo waa marka isagoo xataa waqtigu haba dhammaaday aanay laakiin dhammayn acdaadiisiiyo waxyaalaha ay markaa arrintu noqotee, waa waxaan dhammayn weeye. Nuqsaanta halkana waa nuqsaantii budlaanka keenaysay markaa faatixadii la aqriyay. Wa bihi yaquulu ibnu lmubaaraki washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Haddaba in faatixadu laga maarmaan salaada u tahay, salaadna faatixa la'aan aanay ansaxayn, ama farad ha noqoto ama sunnee, imaamkiina Mubaarak, Shaaficiina Mubaarak iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq, mar dee aimada waxa weeyaan badankoodna waa qowlkoodiiba. Alaa dee bisinka hadday ka tagaana Maalikada waa taasi. Halkan khilaafkoodu wuxuu jiraa Xanafiyada oo iyagoo aan farad kaba dhigin, qaacidadooduna ku socdiyo asalkoodii ahaa inay faradkiiyo waajibka kala qaadaan, oy leeyihiin xadiid baa tani kuba yimi oo axaadiidta daniga ah, markaa wujuub baan kaba qaadanaynaa, laakiin qur'aankii faqra'u maa tayasara minhu markaan eegno ee qiraa'adii salaada laguma fasiro amase lagu fasiro isaga, taas baa ah qadciyo faradki waa in qur'aan la aqriyo. Markaa ruuxu hadduu faatixa aqriyo waa wixii waajibka, laakiin hadduu kaba tago uu aayad dheer ama saddex aayadood oo kale uu aqriyo oo qur'aankii kaba mida, salaadda way u ansaxaysaa. Laakiin dee axaadiidta sariixa ee saxiixa ayaa baabka inooguba yimi. Haddee alfaadaha weliba kuwaa laa tujzi'una ay kuba timina waa aslan inaanay ruuxii kaba gudahayn. Kolley khulaasadu taa weeye. Shaarixuna hadalka uu dheereeya, waa eegan doontaan. Kolley hadda waa iska yar dheeraynaya. Inta badanna waa niqaash Xanafiya iyo mandiqadii uu isagu kuba noolaa, dee madhabkii saa'idka ahaa iyo dadka uu la yar niqaashayo aqwaashooda. Bayna qowseyn waxaa kaloo ii yaalla arrin Ibnu Abi Cumar un ku tacalluqsan. Hadday idin taalana waa sax, haddii kalena waa shay ku tacalluqsanoo Ibnu Abi Cumar oo samictu Ibna Abi Cumara yaquulu, oo markaa dee isagu waa sheekhiisii. Ibnu Abi Cumar baan maqlay isagoo leh: ikhtalaftu ila bni Cuyaynata 18 sanatan. Ina Cuyayna waxaan ku noqnoqonayay oon isu daba marayay, oo dee habeenkii uu taga, maalin u tag, kolba gelinka kale u tag, adigu 18 sanadood. Waa dee sheekhiisii cilmiga uu ka taxamulay. Markaa muddo 18 sanadood aan la joogay buulood majliskiisii aan dee waxa weeyaan ku noqnoqonayayba. Wa kaana Alxumaydiyu, imaamkan Xumaydi waa Cabdullaahi ibnu Zubayr baa magaciisa laydhaha. Markaa tanna waa nisbadiisii, waa talaamiiddii Imaam Shaafici buu ka mid yahay. Markuu Masar tegayna uu sii raacay, laakiin markii imaamku dhintay buu reer Makuu hayo kuwa soo noqday. Isaguna waa dadkii Ibnu Cuyeyne laasimay ama dadka Ibnu Cuyeyne wax ka wariya raggii uguba mudnaa ayuu yahayba, oo isna 18-ka sanadood ama in ka badan buu la joogay Ibnu Cuyeyna, oo dadka xadiidkiisa aad u yaqaana Xumaydi. Waana ninka xadiidka raqam waaxid, inama alacmaalu binniyaat, waa uu ku bilowdaba Bukhaari kitaabkiisa, waa ninka raqam waaxid ee uu kaba wariyo weeye, ee sheekhiisa koobaad ee halkaa kuba sugan. Haddaba in akbara minii bisanatin, sanad buu igaba weynaa, dee muddo dheerna waa laasimaysna Ibnu Cuyeyna. Wa samictu ibna Abi Cumara yaquulu, malaa wuu cumriyeyo, mucamar buu ahaa Makana marka dambe waa joogay ee taasay ugu suurto gashay umuurahan. Iyo Ibnu Abi Cumar baan maqlay isagoo leh: xajajtu 70 xajatan. Kollay sheekhiisa Ibnu Cuyeyna oo malaa inta ay ku dhow waa xajaya, dee isna Makuu deganaaye, 70 xajo maashiyan calaa qadami, dee waa nin Maka ka tegayo, Carafa iyo Musalifiya inahaasuu tegaya. Haddaba anoo lugahayga ku xajayaan 70 sanadoodna xajay. Waa umuuro yar in xaggii taraajimta ku tacalluqsan ee masaladii waa ta aan soo maray, shaarixana bal sharaxa waa iga doontaan. Baabu maa jaa fi ta'miin. Salaaddii baan ku dhex jirnaa, faatixadii baan ka soo baxnay. Bal markaa aamiintan salaada markaa imaamka ama dee ciddii tukanaysay faatixada aakhirkeeda uu gaadho la odhanayo, wixii halkaa inooguba yimi ta'miin, oo dee macnuhu yahay qur-aanka iyadu ka mid maaha.
Qur-aanka faatixadii waa tan la raacinaya, laakiin qur-aanka aamiin ka mid maaha, waana isma ficil oo macnuhu yahay ilaahu naga aqbal. Dee waa ducada ilaahu naga ajiib oo naga aqbal baa macnuhuna noqonaya aamiintan e bal wixii kuba yimi. Xadaثna Bundaar Maxamed bnu Bashaar qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wacabdالraxmaan bnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan can Salamata bni Kuhaylin can Xujr bni Cambasin can Waa'il bni Xujrin qaala anahu qaal. Laba xadiid inoo sugan, xadiidka inoo soo socda kalaam waxoogaa iyana waa yeelan doonaayo, imaamkuba uu soo noqonayo, bal waxyaala kuba tacalluqsan. Raggana waa raggii saxiixa, bal markaan ilaa Salamatu bnu Kuhayl soo gaadhno, dee Waa'il ibnu Xujrina waa saxaabiga shahiirka ahaa, rasuulkii Ilaahay dadkii iyagoo madaxdii ama boqoradii Yamaneed uu ka mid ahaa soo hijroodee uba yimi Madiina uguba yimi. Xujr ibni Cambas ninkan baa isagu waa nin isaguna dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay soo gaadhay ahaa, dadkii taabiciinta ugu waaweynaaba ahaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay kaba wariyaan, Bukhaarina kitaabkiisa Rafculyadayn ayuu wax kagaba wariyaa. Xaafid Ibnu Xajar Taqriib waa dee ciddii u laabaysa saduuq buu ka cabiraa, saduuqun mukhadram, laakiin aymo kala duwan ayaa waa hiqo yidhi oo la tawhiiqiyo, isaguna hiqo inoo noqonaya. Bal Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan Talkhiis Alxabiire uu leeyahay, sharxan weyne Raafici ee wajiiska kuba sharxay uu ku takhriijiyo, ayaa muxuu kaba cabiray markuu halkaa aamiinta joogay xadiidka naftiisa? Huwa hiqatun macruufun, waayo cid cilaysay oo ku cilaysay xadiidka isaga ayuu soo naqliyay. Duu yihi arrintu saa maaha, isagoo Taqriib yidhi saduuq ayuu yihi halkaa hiqatun macruufun, qiila lahu suxba, suxba buu leeyahay baa la yidhi, oo waa nin hiqoo la yaqaano, Ibnu Maciin iyo qolooyin kaleba ay tawhiiqiyeen. Waa hadalkiisa markaa waxaa Taqriib ku sugan waxaa ka raajaxsan Talkhiis Xaafid Ibnu Xajar siduu kuba yidhi. Haddaba Waa'il ibnu Xujri aaqaashii reer Yamaneed kaba mid ah ayaa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalama qara'a isagoo aqriyey gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu aqriyey. Faqaala markuu halkaa soo gaadhay ayuu muxuu yidhi? Aamiin ayuu yihi rasuulka Ilaahay. Waa tan maxalushaahidka. Weliba arrin kale, wamadda waa kor yeelay weeye, oo ma haddee uu maday oo xaggii madkii iyo dee hamsada iyo taase, macnaa waa kor yeelay weeye dhawaaqii biha iyada sawtahu sawtkiisii buu ku kor yeelo. Jidad markaa uu dadkiiba tukinayey, faatixadii uu aqriyey, uu dhameeyey, aamiin buu yidhi, waanu la jahray oo sare u qaaday, oo imaamkii waa aamiin waa odhanaya, waanu la jahrayaa, oo dadkii si ay dee way u maqlaanba kaba dambaysayba aduu ka dambeeyey ee aamiin ayuu rasuulka Ilaahay yidhi, isagoo sare u qaaday oo dhawaaqa sare uu qaadayo laba jahraya. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa filbaabi baabka waxaa ku sugan can Caliyin xadiid Cali warinayo oo isaguna yihi rasuulka Ilaahay baan maqlay aamiin markuu soo gaadhay nihaayadii faatixada, taasba weeye, oo ama uu markuu halkaa waladaaliin soo gaadho ayuu sawdkiisa aamiinku kuba koryeeli jiray. Bal xadiidkaas wa Abi Hurayrata, xadiid Abu Hurayrana oo ah rasuulka Ilaahay markuu uma alqur'aan isagu dhammeeyo rafaca sawtahu wa qaala aamiin. Bal taasba weeye, waa labada xadiida uu ishaarayo, axaadiid kalena way jirtaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Waa'il ibni Xujrin, xadiidka Waa'il ibni Xujri xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Dee a'imaduna intaa way kaba sarraysiiyaan oo sanadkiisa way saxiix yeelaan, kol haddii Xajar Ibnulcambasna uu inoo hiqa noqday. Wa bihi yaquulu gayru waaxidin, mid wax ka badan oo min ahlicilmi ka mida, waaba intooda badane taasay ku tegeen, oo ah min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina waman bacdahum, oo yaruuna waxay iyagu qabaan ay ku tegayaan an yarfaca arajulu ninku inuu sare u qaado sawtahu dhawaaqiisa bita'miini ta'miina, walaa yakfi aan hoos u dhigin, hoose aanu u dhigine, kol haddii salaadii ay jahri tahay aamiinta inuu sare u qaado taas weeye. Waa ruuxii ma'muumkii sare u qaadi, imaamka sare u qaadi, ruuxii munfaridkaana sare u qaadaya, markaasay ku tegeen. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, Shaaficiyo Axmed iyo Isxaaq iyo sidaasay yidhaaheen. Bal adigu kolley Xanafiyadaaba halkan israar laba yimi, xadiid buu inoo soo wadaana imaka duruqda xadiidkan kaba mida waxa weeyaan, laakiin qowlka adiladu kan way cilayn doonaan oo isagaaba cilayn doonee.
Laakiin waxa weeye dee adiladuna waxay inoo keenaysaa in aamiinta lala jahro, oo ciddii ama munfaridkii ha noqoto, ma'muumkii haba noqotiyo imaamkii ay laba jaraan. Ma'muumku laakiin goormuu aamiinta odhanaya, taasi way inoo dambaysaa. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Salamata bni Kuhaylin can Xujrin Abilcambasi, waa lafdiga Shucba uu kuba wariyey, waana hadhow waxyaalaha wax ka sheegi doona. Can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, wuxuu aqriyay hayr lmaqduubi calayhim wala addaaliin, faqaala wuxuu ihi aamiin. Laakiin maxaa halkii madda biha sawtahu aynu riwaayadii Thawri ku soo maray, wakhafada biha sawtahu, sawtkiisii hoos u dhigay. Maadaas mala Xanafiyadii ay daliishadeen, laakiin hadalkan waa dheer yahay oo imaamka ayaa ka hadli doona. Xadiidkii hore waan soo aragnay. Markaa imaamku uu dee mar baabka uu kuba bilaabay, waana kaa yidhi waa xadiid xasana aan leenahayna, waaba la saxiix yeelay, taas baan idhi. Dariiq labaad buu imika, markii hore waxaynu ku soo aragnay xadiidka waxaa warinayey Cabdiraxmaan iyo Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Sufyaan bay ka wariyeen, Sufyaan baa xadiidka warinayay. Dariiq kale ayuu imika inoo soo naqliyey oo ah Shucba inuu xadiidka wariyey, laakiin isaga ay ku sugantahay wakhafada biha sawta. Balkaa hore haddaan la saxiix yeelay ama xasan bay imaamku taxsiiniyey, kan darajadiisiiyo xukunkiisu muxuu noqon? Dee waa iscaaridayaan, markaa hoos buu dhigay bay noqon, waana la dariishaday. Waa kan imaamku hadlayo, wuxuu uhi qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yihi samictu Muxamadan yaquul, waa Bukhaari, ayaan maqlay isaga xaalu ku qowlayo xadiidu Sufyaan asaxu. Waa laba buurood oo buurihii xifdiga ah, laba imaam weeye, isla waqtina ahaa, Sufyaan Thawri iyo Shucbat bnu Lxajaaj. Ee laakiin kolkol markay xagga xifdiga iyo hadday iskhilaafaan, Sufyaan bay sii horreysiiyaan. Marka wuxuu leeyahay Sufyaan xadiidkiisaa ka sixo badan min xadiidi Shucbata fii hada, xadiidkan Shucbe halkan kuba yimi oo ee xadiidka Sufyaanna waxay noogu sugnayd wamadda biha sawtahu. Wa akhdaa Shucbatu, weliba hadalkii baa inoo socdee, Shucba maanta halkan khada baa xadiidkan ka dhacay, wuxuu khada ama uu kuba gafay fii mawaadica, meelo, min hada alxadiid, ilaa saddex meelood baa la tirin. Xadiidkan meelo kaba mida ayaan dadkii kale ku waafaqin, waayo cid kalena Sufyaan way ku waafaqday, isaga laguma waafaqin. Oo faqaala wuxuu yihi mid can Xujrin Abilcambas, halkii Xujr ibnu Cambas uu ahaa ayuu kunyo ka dhigay, Abilcambas kaba dhigayoo saasuu yidhi. Dee arrinkuna wuxuu ahaa Xujr ibn Cambas buu ahaa, wa inamaa huwa Xujr ibn Cambas. Wayukna, waa hadalkii Bukhaariye, waxaana wayukana, waxaa loogu kunyoodaa Abasakani, Abilcambas lama yidhaaho, xujrigaasi maaha Abilcambase, Abasakan bay kunyadiisu tahay, Cambasku aabihii. Markaa waa arrinta kaba dhacday. Kolleyna imaamku aada ugu cinaayoonaya mutuunta, markay asmaada noqotiyo magacyada Shucbo waxyaalo way ka yar dhici jireen halkaas magacyada uni. Arrin kale waa khata kale, wazaada fiihi, wuxuu siyaadiyey can Calqamata bni Waailin, Calqamata bni Waail, walaysa fiihi can Calqama, xadiidkanna Calqama kuma sugno oo aabbihii kaba warinaye. Sida aan soo aragnay ee waxa weeye Xujr ibni Cambas ayaa Waa'il ibni Xujrin kaba wariyey, ee maaha Xujri iyo Abu Waail, Abu Waail baan, Waail baan u jeedaa, inuu u dhexeeyo Calqama, taas maaha, oo iyadna waa arrin kale. Walaysa fiihi can Calqama, wainamaa huwa Xujr bnu Cambasin can Waa'il ibni Xujrin. Arrinka saddexaad ee aada u muhimka, waqaala waxaanuu yidhi wakhafada biha sawtahu, wainamaa huwa xadiidku waxa weeye oo dee qolooyinkii kale wariyeen ay kuwa waafaqeen, madda bihaa sawtahu, dhawaaqiisii ayuu sare u qaaday. Bal markaa waxaan leenahay riwaayadan waa taa la daciifiyey, akhdaada iyo awhaamtaasaa dhacday. Ee riwaayadu maxay tahay noo sugan? Rasuulka Ilaahay inuu sare u qaadi jiray. Dee axaadiid kalena waa ta inooguma timi baabka, oo axaadiid kalena halkaa inooguma timi. Bal sharaxa iyo waxyaala waa dheeraynayaa masaladan iyo ka hadalkeediiyo labadooda muqaaranayntood waa eegan doontaane, laakiin intaanu sharaxa siiba dheerayn ayaa wuxuu kaba dhigay waxyaalaha culimada keenay inay raajax yeelaan riwaayada Sufyaan oy ka raajax yeelaan riwaayada Shucba. Ayuu saddex weji ama afar wejiya buu tiriye. Wejka labaadba waxaa ii qoran aniga ana Shucbata kaana shaakan yashuku kadiira fi lasaniidi walmutuun, wa ama Shucbatu, ana Shucbata iyo wa ama Shucbatu. Kolley halkaa waxaan filaya qolooyinkii wax u saxnaayeen inay u saxnaanayse, Waxa weeyaan wa ama Sufyaanu, ine Shucba markii hore u sheegaybe, wa ama Sufyaanu falam yakun shaakan. Weli markaa in hadalkii nooma dhammaanin. Wuxuu uhi: qaala Abu Ciisa wasa'altu Abaa Zurcata. Hadduu Bukhaari, imaamkii Bukhaari ee imaam ahlilxadiid ama amiir almu'miniina fi lxadiid, dee uu arrinkaa hore ka maqlay, haddana imaam isaguna xufaadda raggii ugu heerka sarreeyey ahaa waa Abu Zurca, waa imaamkaa weynaa dee aad iyo aad Abu Xaatim iyo isagiyo laydhaa Arraasiyaan oo magaalo Rayi la odhanayay bay nisbadantay Arraazi, halkan Dahraanta caasimada Eeraan ahay ku taalla ayaanay Ra'yi ahaan jirtee. Bal imaamkaasaan weydiiyey can hada alxadiidi, xadiidkan ee siduu cilasha uu kuba sheegana, cilasha axaadiidan uu Tirmidi soo naqlinayo inta badan wuxuu ka faa'iidaystay waxa weeye dee Bukhaari buu kaba faa'iidaystay, laakiin waxoogaa kaba mida Abu Zurca iyo Daarimi buu kaba faa'iidaystay. Hore ayuu taas soo yidhi, ayuu yidhi, ame waxaan u jeedaa dee halkan cilashays yar. Wasa'altu Abaa Zurcata can hada alxadiidi faqaala, oo xadiidkan baan weydiiyo, bal siday keeye labadooda keebaan raajax yeelaynaa, taas buu weydiinayaa imaamkan xaafidka. Faqaala wuxuu uhi Abu Zurcana: xadiidu Sufyaana fii hada asaxu, xadiidka Sufyaan ayaa ka xoog badan, ka sixo badan xadiidkan uu warinayo Shucbo dariiqiisaas. Qaala, waxaanu yidhi: warawa Calaa bnu Saalixin Alasadiyu can Salamata bni Kuhayl, way noo soo socotaa. Oo bal waxa weya waa Sufyaan dad kaloo ku waafaqayoo ninka Calaa bnu Saalix la yidhaayo Alasadi ayaa Salamatu bnu Kuhayl isna kaba wariyey sidii Sufyaan ugaba wariyey, laakiin riwaayadiisu teebay ahayd naxwa riwaayati Sufyaan, Sufyaan riwaayadiisa oo kale. Waa waxyaalihii dee raajax yeelayay riwaayada Sufyaan. Waaba kan Calaa bnu Saalix dariiqiisii oo qaala Abu Ciisa: xadathana Abu Bakrin Moxamed ibnu Abana qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin can Ilcalaa bni Saalixin Alasadiyi can Salamata bni Kuhaylin can Xujr bni Canbasin can Waa'il bni Xujrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi Sufyaana can Salamata bni Kuhayl. Waa xadiidkaan kaba soo baxnay, kaa mid laba mida ayuu baabu wariyay. Maxamed ibn Abana hore ayaynu usoo marro, xaafida habeen dhaweyn ama casharkii dhaweynna waa inaguma sugnaa. Aniga halkii Albalkhiy ahayd ayay Albalkiyi dhacday, bal waa eegan doonta. Arrinta kalena isaga markuu sheegayey 144-kii ayuu dhintay buu yidhaahaa. Dee Bukhaari iyo Tirmidi iyo dadkaasna mabay arkeen, may soo gaadhna, waa waxa meesha ama khata kuba sugan. Baabu maa jaa fi fadli ta'miin. Bal ta'miinkii haddaan ka soo baxnaya in lala jahrayo wixii kuba yimi fadliga ay leedahay aamiin oo laba yidhaahaa salaada dhexdeeda markaa faatixada la dhameeyo, fadliga ay leedahay, taas buu baabkeediya. Xadiidka saxiixana uu inoo soo wadaayo, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, oo wuxuu yidhi: xadathana Abu Kuraybin Moxamed ibn Alcalaa'i qaala xadathana Zayd bnu Xubaabin qaala xadathana Malik bnu Anasin qaala xadathana Zuhriyu can Saciid bni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, oo Saciid ibnu Musayib iyo Abu Salama ama Musayib haddii la yidhaahna waa saxun eh, labadooda xadiidka Zuhri ka wada maqlay, labadooduna xadiidka Abu Hurayre ayay ka maqleen, labadoodna waa dadka aada u badsaday axaadiidta Abu Hurayre, aada axaadiistooda ay Abu Hurayre ka wariyaan ay badan tahay. Wa Saciidna ina Abi Hurayra bu qabay. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa ammana, markuu aamin yidhaaha alimaamu, imaamku markuu ta'miinsada aamin yidhaaho, fa aaminuu, idinkuna ma'muumiintow aamiin dhaha, idinkuna markaa ta'miinkaa laba yimaada. Maxaa kaloo jirta? Malaa'igtii kolba salaadaa joogtayna aamiin bay odhanayaan. Marka fa innahu shaniya man waafaqa, ruuxu waafaqo, ta'miinuhu, ta'miinta uu aamiin odhanaya, ta'miin almalaa'ikati, waayo markaa imaamku aaminsanaya iyo aamiin odhanaya, iyaguna odhanaya, ruuxa markaa waafaqa zaman ahaan iyo qowl ahaan, aamiinna waa yidhi, waqtigii iyagu aamiin lahaayeenna u waafaqay ta'miin almalaa'ikati, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembihi, dembigiisa wixii ahaa ee horreeyey ayaa loo dhaafaa. Waa fadli badan weeye oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkan camalkaa yaree kooban ajrigaa badan uu kaba ratimayo. Waa ruux markaa uu aamiin odhanayo, malaa'igtuna waqtigaa imaamku aamiin odhanaya odhanayaane, isagiina waafaqa, zaman ahaan buu ku waafaqay Iyo qowl ahaanoo aamiina ayuu kuba waafaqay, dembi dhaaf uu mudanayaa, dembigiisii hore la dhaafo. Taas iyada waa mid. Bal markaa kolley xadiidkani si aan soo sheegayno Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Mid weeyaane lafdigu idaa amana alimaamu fa aaminuu, fa'duna ay tacqiib keenayso. Waxaaba lafdigu keensanayaa horta dee ma'muumku kolleyba sanaynu inagu u aaminsana arrintu ma aha, imaamkii in laga horeeyana ma aha oo aamiinta lagala horeeyo. Bal matalan taas markaa imaamku aamiin yidhaaha dabadeed in aamiin laba yidhaaho, taas baa lafdigan iyo cibaaradan ay keenaysaa aamiin. Haddii bal markaa fadliganna waa kan xadiidka inooguba sugan. Bal markaa lafdigu fa aaminuu taasuu keenayaa, walow dee in badanoo shaaficiyada ka mida halkan ay kuba xambaaraan ama aima ay kuba xambaaraan in arrintu ay tahay muqaarano, inaan laga dambaynayn imaamkii ee lagamana horeynaye. Waxa weeyaan markaa uu isagu markuu faatixadii dhammeeyo inay qira'a uu ku soo jiray, horta waa yar neefsanayaaba oo markaaba isagiiba aamiin ma soo kuma dhawaaqayo, waa yar neefsan. Tanafuskiisaa dabadeed markaa uu aamiinta bilaaba in lala bilaabo, macnaa inaan laga horreynoo imaamkii oo bal nuuntii aan gaadhinba sida dadka qaarkood ka dhacda aamiin in la yidhaahaa waa mukhaalafo weeye. Bal marka aan laga horreyn, lafdiguna wuxuu keenayaa waa in tacqiib buu keenayaa. Bal haddaan eegno aimadaas sida ay yidhaahaan oo ah muqaaranay tahay, waa markaa waqtigii imaamku aaminsanayey la gaadho ee uu bilaabayo inay dadkiina aamiin laba yidhaahaan. Marka mid weeyaan horta ma'muumta inay kala horeeyaan maaha, imaamkuna inuu dib dhaco oo dee sida kolkol dadka qaarkood lagu arkay isagoo dhammeeyey muddo intuu aamusnaado mar dambe dadkuba aamiintii dhammaysteen aamiin ka daba yidhaaha, iyadana maaha oo aamiin uu ka daba yidhaaha iyada dadku aamiintii dhammaysteen. Ee waxa weeye waa intaa tanafuskiisa dabadii ayuu odhan, dadkiina laakiin waa inay sugaan, taasba weeye. Marka haddii ta'miinkooda iyo malaa'igta iyaguna xuduurka aamiintooda iyaguna aamiin odhanaya qowl ahaan iyo zaman ahaan iswaafaqaan, dembi dhaafkaasaa la mudanaya. Xagga dembi dhaafkan qufira lahu maa taqadama min dembi walow uu mutlaq yahay, muxuu ku xambaaran yahay? Waa saqaa'irtii weeye, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd ba taasuu ku xambaaran yahay. Waayo dee iskabadaa ta'miintane, salaadan faradka ah ee la tukanayo ayaa maxaa dhacay? Salaadii imaka haddii laan cishaa'i tukano, salaadii maqrib ee ka horreysay intii u dhaxaysay wixii ruuxa dembi ka dhacay baa lagaga dhaafayaa. Maxaa axaadiida soomkay timi oo Ramadaan ilaa Ramadaan dunuubta dhexdooda in lagu dhaafayo, jumco ilaa jumco laguma dhaafayo, salaad ilaa salaad laguma dhaafayo intaba. Laakiin maxaa qeyd baa yimi oo ah maa lam tu'ta alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa dunuubta waaweyn ee toobadda u baahan haddii la iska ilaaliyo, dunuubta saqaa'irta ayaa lagu dhaafayo. Macnaa acmaasha saalixaadka waxa lagu dhaafaya aamintani kaba mid tahay, bal salaadaa kaba weyneed dee dhami kaba mid tahay, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd ayaa lagu dhaafayaa. Bal taas ama kabaa'irtu waxay u baahan tahay tooba uu ruuxu dembigan weyn uu kaba toobad keeno. Bal markaa aamiinkii inaan la degdegin oon imaamkii lagala horeyn waa taas. Bal imaamkuna inaanu dee intuu iska aamusnaano muddo dadkii oo aamiintii dhamaystay mar dambe aanu aamiin ka daba odhane, markuu nafsee dabadeed ba aamiintiisa bilaabo, lagu dadaalana bal sidii loo waafaqi lahaa. Taas fadliga badan baa kuwa sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi saktatayni fi salaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi saktatayni laba aamus oo fi salaati salaada dhexdeeda, waa laba meelood oo la yar aamusayo salaada dhexdeeda wixii kuba yimi. Walo salaadu aanay aamus lahayn dee in qur-aan la dhegaysanayo mooye, bal laba sagto oo dee kala fudud wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulaclى can Saciidi can Qataadata can Ilxasani can Samurata. Kolay riwaayada Samurana kalaam baa iskagaba sugan. Xasan can Samure qaala wuxuu uhi Samura: saktataani laba aamus baan xafidatuhumaa xifdiyey can Rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi aan ka xafiday. Taasuu yidhi. Ciraaqna waa la joogay markaas oo Madiine lama joogin, waana waqti dambe, waana saxaabiyan isagu. Markii uu taa yidhi laba gooroo macnaa salaadaha dhexdooda isaga inoo sheegi doonay buu rasuulka Ilaahay yar aamusi jiray. Mid waa Allahu akbarta dabadeed ilaa intaanu faatixada aqrino, waa ducaa tawajuh ama istiftaaxi intii laba aqriyayay weeye. Saasaa xadiidkii Abu Hureyra saxiixa ku timi, rasuulka Ilaahay inuu weydiiyey: aamuskaaga Takbiirta iyo qiraa'ada udhaxaysa maxaa tidhaha rasuulka Ilaahi nagu yidhi? Waa aamuskaas. Midna waa tan ama faatixada marka la dhameeyo, waayo lafdiga inooguma timi, ama marka uu ruuxu suuraddii dhameeyo intaanu rukuucin, dee isagoo qiraa'adii iyo Allahu akbartii inaanay israacinaya kala goonaadaan oo uu yar aamuso, iska yar neefsado, bal taasba weeye. Labadaasaan ka xafiday buu ihi. Fa Ankara dalika, waxaa arrinkaa qoonsaday saxaabi ka weyn oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, waqtiyadii Abu Hureyre iyo islaamay soo islaamay, waa Cimraan ibnu Xuseyn. Aabihiina saxaabi uu ahaaye saxaabigaas, waana saxaabi aada u qiimo badnaa, bal ay malaa'igtu salaami jirtay isagoo dee xanuunsanayana, kolley xanuun kuba yimid daraaddeed iyo oo markii uu isgubayna markaa waayeyba salaamtii malaa'igta iyo bal saxaabigaas weeye ayaa arrinkii qoonsada oo leeyahay. Muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yihi: xafidnaa saktatan. Waa taa hore ee istiftaax la aqriyayo, takbiirtii udhaxaysa aamusma jire, waxbaa la aqriyayaaye, intaas taasun baan anagu xafidnay. Fakatabnaa Samurale, waxaanu u qornay waraaq ilaa Ubay bn Alkacbi bilmadiina. Markaa Ubay khilaafadii Cumar baabu dhintee, waa waqti hore oo Ubay ibnu Kacb Sayid almuslimiin oo noolaaba ama aqra'ukum Ubayi, kii xadiidku inooguba yimi xagga qiraa'ada Qur'aanka, ayaa waraaq ay u qoreen iyagoo arrinkaa weydiinaya. Fakataba Ubayi, Ubayi baa soo qoray an xafida Samuratu, Samira wuu xafiday, saa Samura sheegaysaa way jirtaayo, waxma iloobin, waxaan jirin nama sheegine, waa xifdiyey. Oo rasuulka Ilaahay arrinkaasi waa arrin annaguba aanu waxa weeye ognahay inuu rasuulka Ilaahay kaba dhici jirtay. Qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yidhi, Saciidku sanadku inooguma sugnaa, Qataaduu kaba wariyaa, aabbihii iyo waxba inooma raacsana Saciidkan oo kale, laakiin markay noqoto Saciid can Qataada waa Saciid ibnu Abi Caruuba weeye, Saciid ibnu Abi Caruuba weeyaane, oo dadkii isaga Qataada wax ka warinaya raggii ugu sii axaadiistiisa ugu sii aqoon badnaaba kaba mid ahaa, ayaa wuxuu yihi: faqulnaa liqataadata, Qataadaanu ku nidhi: ma haataani saktataani, labada aamus maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: idaa dakhala fii salaati, markuu salaadiisa galo rasuulka Ilaahay ee uu xidho uu aamusi jiray. Mana aamusnee, waa ducadii istiftaaxa iyuu aqriyayey. Ee qayb ka midana waa ta aan soo maray, ee taa ugu saxiixsanaydna allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaa. Bal xadiidkay la socotay Abu Hurayra inuu ku yidhi: aamuskaagan u dhaxeeya takbiirta iyo qiraa'ada maxaa tidhaahaa? Markaasaa rasuulka Ilaahay u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaasi waa mid oo waidaa faraqa min alqiraa'ati, ta kalena markuu qiraa'ada ka faaruqa dee uu aqriyayey, faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay uu dhameeyey, waa maxalkii rukuucda. Haddaba iyadana wuu yar aamusi jiray. Aamus maaha, waa inta ruuxii dee qiraa'adii iyo u baahna, wax laga yaabaa hadduu waxoogaa soo aqriyayana inuu neefsi iyo bal u baahdo, macnaa aan la isku xidhin Allahu akbartii iyo qiraa'adii intii ugu dambaysay aan ee faasil u dhexeeyo, la yar joogsado, la yar aamuso, dabadeedna la rukuuco. Idaa faraqa min alqira'ati. Uma qaala bacda dalika, laakiin intaa dabadeed ayaa Qataada wuxuu yidhi, bal labad intuba way soo horeen, Abu Daawuudna way kuma sugantahay: waidaa qara'a waladaalliin, markaas saddex bay noqono. Markaa dee aamiin uu yidhaahe waladaaliin uu yidhaaho na waa yar aamusayey intaanu bilaabin suuraddii. Dee markay noqoto waxa weeyaan suuradda markuu dhammeeyo eenu rukuucina iyar buu aamusayey, way aad bay u koobnay taasi. Marka kalena waa intaa dee ducaa tawajuha uu ka aqriyo ama istiftaaxa uu kaba aqriyayo, bartaa weye. Kolley halkana dee shaaficiyadoo kale waxay kuba xambaaraan taa iyada faatixada dabadeed la in dee la yar waxoogaa la aamusayo intaa bal ma'muumiintu ay faatixada ka aqriyayaan. Kolley daliil imaka halkaa sheegaynaa ma jirto, bal waxaan leenahay waa qowlkii madhabka ama oo ah in dee muddo la yar aamusaado intay bal faatixadu si ay qiraa'ada dambe ula socdaan oo imaamku Qur'aan aqriyaya aanay iyagu qiraa'o kale ugu jeedin, bal inta ay aqriyayaan waa sida qowlkooda weeye, waa qowlka taas ee dee nas saasoo imaka halkan noogu sugan mahayno. Qaala wuxuu ihi: wakaana yucjibuhu, oo waxaana isaga cajab gelinaysay, waa dee Samura iyo hadalkii nootay, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min alqiraa'ati, qiraa'ada Qur'aanka, weli aanu rukuucin, an yaskuta, horta inuu yar aamuso, xataa yataraada ilayhi nafasu, ilaa neeftiisa u soo noqonayso, yar neef goosanayo, Allahu akbartii iyo ay kala hadhayaan, kala go'ayaan qira'aanka dee uu aqriyayey xarafkii uguba dambeeyey.
Taas bay dee cajab gelin jirto inuu in yar aamusnaaday, laakiin waa in yaroo kooban taasi wey. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata, baabka xadiid Abu Hurayra waa xadiidkaa isaga ducaa listiftaax rasuulka Ilaahay uu weydiiyey, wuxuu lahaa kaas mooye Bukhaari kuu sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata xadiidun Xasan. Kole Albani waa daciifiya, khaasatan riwaayada dee matan Xasan can Samurata daraaddeed weeye, waa ka Tirmidi laakiin Xasan yeelay oo wuxuu hi axaadiid kaloo Xasan Samura uu ka warinayo darajo inta ka badan Tirmidi siiyo kitaabka oo dee uu saxiix yeelayna waabay jiraan, beel mawaadic dee inoo dambaysaba, meelo inooba dambayso. Markaa riwaadee markay wada tiqaad tahay barhkood baabala dee inuu tasxiixiyaabay ahayd, waayo meelo kale oo uu tasxiixiyey Samura mee Xasan can Samura way jireenbe, waana inoo dambeeyeen, waa ay dambeeyeen meelahaasi. Wa huwa qowlu gayri waaxid min ahlilcilm, ahlucilmiga waa mid iyo laba wax ka badan, waa da tacadudayo ahlucilmiga kaa mida qowlkooda weeye oo yastaxibuuna waxay ku doortaan oo yidhaahaan waa wax mustaxaba oo dee loo sunaynayo lilimaami, imaamkii, an yaskuta inuu aamuso bacdamaa yaftatixu salaata, salaada intuu furfurtay ee uu galay gudaheedii Allahu akbar yidhi dabadeed, waa intaa dee ducaadii istiftaaxa uu ka aqri. Wa bacda alfaraaqi, marka uu dhammeeyo, min alqiraa'ati, qiraa'ada qur'aanka uu dhammeeyana intaanu rukuucinin in yaroo kooban yar aamusnaado. Taas bay dee iyagii u doorteen imaamkii oy leeyihin mustaxab bay tahayba. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq wa asxaabuna. Axmed iyo Isxaaq iyo waa muxadisiintii ahlulxadiid buu sheegayaa, taas bay leeyihin. Bal taa iyada lafdiga xadiidka inooguma yimeen saddexaadda iyo Shaaficiyada qowlkoodna waa taan soo sheegnay. Baabu maa jaa fii wadci alyamiini cala ashimaali fi asalaa. Allah subxaana wa tacala.